Masooba hadduu maanku laban yahay, dadku malama yeeshee. Midnima adduunyada lagu wada masooba. Hadduu maanku laban yahay, dadku malama yeeshee. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Waxaan idiin sheegay dekeddan soo gelitaankeeda iyo bixitaankeeda inay tahay dekedda ugu fudud ama ugu sahlan sida loo soo galo ama looga baxo maraakiibta, oo ayna ahayn deked cabsi leh xagga deebtiga biyaha iyo xagga dabeecadda dabaylaha, xagga karantiga korontada ee la yidhaahdo xiiska, iyo xagga waasac ahaanta markabku inuu saddex jeer iyo laba jeer ku kala wareegi karo. Marka sidaasaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda aweynaha adduunka jooga inay tahay dekedda tanu deked caalamiya. Waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow ku soo xirro maraakiibta waaweyn ee super cargoga la yidhaahdo oo qaada containerska iyo cargoga baanu rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaa in dekado kaleeto insha Allah aanu heli doonno. Dekedaha o dhan waa soo marray. Dekeddan waa dekedda ugu sahlan xagga furitaanka iyo xiritaanka iyo deebtiga iyo daraaftiga iyo kaarantiga.
Mashruuca dhismaha dekedda Garacad ama corridorka Garacad waa mashruuc ballaaran oo runtii ka kooban in laga hirgeliyo halkan Garacad deked casri ah oo phasekeedii hore dhammaaday. Mashruuc wuxuu kaloo ka kooban yahay, saa la wada soconno, waddada isku xidhaysa Garacad, Gaalkacyo iyo Geldogob oo ayadana shaqadeeda hadda socoto. Waxaa kaloo mashruuca qayb ka mid ah in laga hirgeliyo custom iyo dry port deegaanka Tuurdibi. Marka faanoole fari kama qodna. Waxaa la yidhi safar 1000 tillaabo ah wuxuu ka bilowdaa hal tillaabo. Marka maanta tillaabada u horraysa baan gaarnay, milestoneka u horreeyaan gaarnay. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan intay ka qayb qaadatay.
Shaqadatan bilowgeeda u horraysay runtii dadku si kale u arkayeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland ama reer Mudug, runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Shaqo fiican bay ka qabteen middaas iyada ah, waxayna aamineen in dhulkoodii ay wax ka qabsan karayaan oo la dhisi karayo haddii dadku ay isku tashadaan. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan leenahay, waddankanaga si aan u burburino waa naqaanaaye, bal sidaan u dhisanno aan isku dayno. Waddamada aad aragteen oo quruxda badan oo dhalaalayo, nin waliba waddankiisa isagaa dhistay. Haddaynan waddankanaga aanan dhisanin annaga, cid noo dhisaysa ma laha. Juziitum khayran, Allah idin barakeeyo. Aad baan u faraxsanahay maanta intaan ka soo qayb gashayna dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkaan ka soo qayb gasheen dhammaantiin.
Taqriiban hal 2 sano ayaa shaqadan hadda muhimkaahi socotaa. Ilaahay baa mahad leh in maanta markibka ugu soo horreeyey oo magaciisa la yidhahdaa Zino BB oo tankiisu yahay 3000 oo tan inuu ku soo xirtay. Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Waxaa kale oon tilmaamayaa markabkaas wuxuu sidaa qalabkii lagu dhammaystiri lahaa dekedda inta dhiman oo intii hore ka sii dheer oo moolkeedu weeyahay, qalab waaweyn oo wiishash iyo kareemo iyo leh cagafyaba leh. Waxaa kale oo saaran qalabkii lagu dhisi lahaa waddada isku xidha Garacad, Gaalkacyo, Galdogob oo la yidhaahdo 3G corridor. Ilaahay mahaddiis, mar haddii halkaa shaqadu marayso, hawshaan maanta layskugu yimid oo xafladdan ay ka soo qayb gashay madaxda dawladda iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda degmooyinka iyo gobolladu, waxaa weeye inaannu ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland Ummaddii ganacsatadii maalgashatay dekeddan inaan maanta u caddayno inay dekeddii Garacad waxna ka soo degi karaan, waxna ka dhoofi karaan, oo markibkii ugu horreeyey ku xiran yahay maanta. Ilaamka haddii Ilaahay ka dhigo, xafladdii weynayd oo launch-garaynta ahayd oo lagu public garayn lahaa waa noo dambaysaa, laakiin adduunyada waxa weeye waxa ugu fiican inaannu siina dhisno, siina dheefsanno. Sida maantay markabkaani ku yimid waa sidaas, inay dhismaheediina sii socdo oo la sii wado, lana dheefsado, oo waxa iyada looga shaqaynahayo iyo wixii kale oo looga baahdana lagala soo degi karo, dhismaheeduna sii soconayo. Waxaan rabaa halkan inaan oga mahadceliyo Ilaahaygii noo ahaysiiyey arrintaas, annagana nagu dhureeyey, iyo xubnihii u dhabar adaygay oo meeshaan laga magacaabay, iyo dhammaan xubnihii maalgashaday oo garab istaagay, iyo madaxdii uu hadda ugu dambeeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, labadii xukuumadoodoo ka horraysay iyo golayaasheedii oo u garab istaagay si aan kala har lahayn oo la'aantooda aysan waxba hirgaleen. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa madaxda dhaqanka, kuwa reer Puntland iyo kuwa gobolka Mudugba, oo ayaguna si mugle u garab taagnaa. Waxaan si khaasa ugu mahad celinahayaa deegaanka reer Garaacad oo mashruucan inuu hirgalo u raboobay, waxa weeye oo soo dhoweeyey oo mar waliba u taagnaa, maantay una taagnaan doono. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda adduunyada ku nool, in dekeddii Garacad maantay markabkii ugu horreeyey ku soo xirmay. Wax badan baan waxaan nidhi bisha dambuu ku soo xiran doonaa, bisha dhow buu ku soo xirmi doonaa. Maantay warkeedii waa dhammaaday, markabkii ugu soo xirreeyaa ku soo xirmay. Markabkaasi ilaa 3000 oo tan weeye, waxaana ku soo xirmi kara inta hadda noo diyaarsan 15,000 oo tan markab sidaa baa ku soo xirmi kara. Kuwa kaloo soo socdana ilaa 30 ilaa 40,000 oo tan bay gaari doonaan, ku soo xirmi doonaa.